Waxaan marka hore ka tacsiyeynaa intaan gudagalin wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qaraxyadii isdaba joog ahaa ee ka dhacay xeebta Liido. Sidoo kale waxaan Eebbe ugu baryaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo dadkii ku dhaawacmay iyo markaana dhaawacyada waxyeelada kasoo gaartay. Waxaa markaana marqa wanaagsan xilli kastoo niita oo nin wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo arrimaha suuqa kala iibsiga ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sboortska, kulamada caawa la ciyaari doono. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa akhbaaraadka ku saabsan kooxdaada. Haddii ay tahay markii horeysa soo boqotay page-kii, follow garay muuqaalka, le garay, share garay si asxaab kalo fara badan adiga camal u wanaagsan oo usii gaaro muuqaalkaani. Intaan gudagalin wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, aan imaado kulamada caawa ilaa galabta la ciyaari doono. Tottenham Bayern Munich ayaa iswajihi doona galabta 8 saac kulamada iskugu diyaarnaa xilciyaareedka cusub 2024 iyo 2025. Labadani kooxood oo ku sugan dalka South Korea ayaa maanta iswajihi doono 8da duhurnimo markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay. Vincent Kompany ayaa kulankiisii ugu horeeyey oo big game ah tan iyo markii loo dhiibay Bayern Munich hogaamin doono kooxda, maadaama kulamada la iskugu diyaarnaa xilciyaareedka cusub kulankoodii ugu horeeyey ee gool ay ku furteen kooxda uu hogaamiyo macalimo Vincent Kompany ee Bayern Munich. Kulamada kale ee caawa la ciyaaraya haddii aan sii fiirinane, kooxaha Manchester City iyo Chelsea ayaa iswajihi doona 6 saac iyo qadar 30 daqiiqo markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay. Waxay markaana isku wajihi doonaan dalka Mareykanka City iyo markaana waxaa iswajihi doona Chelsea. Chelseana waa kulankoodii ugu horeeyey oo big game ay ciyaareyso kulamada la iskugu diyaarinaya xilciyaareedka cusub 2024 iyo 2025. Enzo Maresca ayaa ka hor imaan doono macalinkiisii hore oo kusoo shaqeeyey isagoo Chelsea hogaaminaya. Waana labada kooxood oo big game ah oo markaana kulanka ugu horeeyo mise kulamada ugu horeeyay big gameka iswajihi doono kooxaha waaweyn. Chelsea kulankeeda ugu horeeya horyaalka Premier League waxay wajahaya City, Cityna kulankeeda ugu horeeya waxay wajahaya Chelsea. Waana laba kulan oo markaana waana laba kooxdan iraadi oo kulankooda ugu horeeya horyaalka Premier League iswajihi doono, wayna isii baraabeysan doonaan. Enzo Maresca iyo Chelsea ayaa caawa markaana wajihi doona Pep Guardiola iyo City, inagoon ognahay in City saddexdii kulan hore usoo ciyaartay laga badiyay, halka Enzo Maresca saddexdii kulan hore usoo ciyaaray hal kulan bareejo galay, hal kulan laga badiyey, hal kulanna uu guulhay. 6 saac qadar 30 daqiiqo ayay markaana iswajihi doonaan. Kahor ciyaarta Enzo Maresca ayuu ammaanay macalin Pep Guardiola. Muxuu ka dhawaa kula wadaagi doonaa. Barcelona iyo Real Madrid ayaa caawa iswajihi doono 8 saac oo gow ah markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay. Barca iyo Real Madrid waa kulan markaana iskugu daana xilciyaareedka cusub 2024 iyo 2025, waana kulan taageerayaasha ku sugan dalka Mareykanka markaana El Clasico la jeclaysiiyo. Inkastoo ay labadan kooxood isu jihi doonaan, Real Madrid waxay dib u heli doontaa xidigaha Vinicius, Eder Militao iyo Rodrigo oo dib ugu soo laabtay tababarka buuxee Real Madrid, halka Barcelona xidigaheeda weli ay fasax ay ku maqan yihiin oo ilaa dhamaadka Euro oo gaaray, sida Pedri oo kale oo dhaawacay, Lamine Yamal oo kale way iska maqan yihiin. Balse Real waxaa dib ugu soo laabtay ayaa leeyahay xidigeeda Vinicius, Eder Militao iyo Rodrigo caawa la heli doono. 8da oo gawa ayayna iswajihi doonaan labadani kooxood. Liverpool iyo Manchester United ayaa iswajihi doono 8 saac 45 daqiiqo. Waa kulamada lasii ciyaaraye, kulamada laiskugu diyaarina xilciyaareedka cusub. Arne Slot ayaa kulankiisii labaad oo big game ah wajihi doona kooxda Manchester United, inagoona ognahay in kulankiisii ugu horeeyay oo big game ciyaaro oo kooxaha Premier League la ciyaaro oo Arsenal guuldaro dhadhansiiyey, iyadoo markaana 2 gool iyo gool ugu badiyey. Balse caawa wuxuu wajihi doonaa Erik ten Hag ayuu wajihi doonaa caawa iyo Manchester United markay saacaddu xilli Geeska Afrika tahay 8 iyo qadar 45 daqiiqo. Intaasaan ugu baxo kulamada caawa la ciyaaraya, imaado wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan Julian Alvarez ee mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay Alvarez wax dalab ah managa soo gaarin tan iyo markii uu markaana ciyaaryahankeena ka hadlay arrimaha mustaqbalkiisa. Waxay maamulka sare ila wadaageen in wax dalab ah uusan soo gaarin oo ku aadan Julian Alvarez. Alvarez waa mid ka mid ah ciyaartooyda aan ku qanacsanay inuu lala joogo, waxaana markaana ka warsugi doonaa tartanka Olombigada markuu usoo dhammaado iyo markaan waqtigiisa fasax markuu galo go-aanku qaadan doono. Balse ani ahaan waa midaan ku qanacsanahay go-aanka Alvarez. Haddii uu dhaho waa nala jooga, waa mid aan sii heesan doono, waa ku farxi doonaa. Haddii uu dhahna waa niga taga, waa mid markaana aan murugo aynugu qaban doonin. Balse waxaan jeclaan lahayn ani ahaan, ani Pep Guardiola iyo staffkii, waxaan jeclaan lahayn uu dhahay iyo maamulka sareba in uu nala joogo ciyaaryahan Julian Alvarez. Waan ognahay wuxuu ka tabanayo kulamada yar uu ciyaarayo ka tabanaya xidigani, balse seasonkan waxaan rajeynaynaa in kulamo badan oo markaana heli doono. Robert Lewandowski wuxuu ka hadlay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub iyo markaana sanadkan wax laga filan karo.
Wuxuu leeyahay, inkastoo aan qof weyn ahay, waxaan dareemayaa jir ahaan mid xoogan oo tabarna leh. Sidoo kale waxaan dareemayaa sanadkii ugu dambeeyey inaan markaan si wanaagsan u shaqeynin, balse sanadkani qof weyn ayaan ahay, jir ahaanna waxaan dareemayaa mid adag oo shaqeyn karo. Waxaana rajeynayaa sanadkan in kooxdeeda Barcelona aan waxyaabo badan ka caawiyo, guulo waaweyna la gaaro, ayuu leeyahay Robert Lewandowski oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay in haddaa 30 iyo above jiro, 34 haddaa jiro, micnaheedu maaha ina jirkeyga uu si dhacdhac u leeyahay. Waxaan rabaa in sanadkan kooxdeyda ka caawiyo in guulo waaweyna la gaaro. Lewandowski markiisu uu cadyahay seasonkan, wuxuu leeyahay diyaar ayaan u ahay. Ugu dambeyn, waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray kubiiritaanka Ederson Moraes oo ku biiraya kooxda Al Itixaad. Al Itixaad ayaa markaana la wareegtay golaaye Rakitic ay markaana kasoo qaateen dhinaca iyo horyaalka, aan iraade dhinaca iyo horyaalka Spain. Waxaa markaana golaayahan ay kala soo qaateen Real Mallorca, adduun lacageedan 11 milyan oo euro ayna kala soo wareegeen kooxda Al Itixaad. Ayaa golaayahani ayaa markaana bedel ugu noqon doona ayaa lahay Ederson Moraes, maadaama Ederson oo markaana saaid ugu dhigay macal Pep Guardiola, sidoo kalena qarashka lagu rabay ciyaaryahankani saaid u badiyeen kooxda Manchester City. City ciyaaryahanka 30 jir waxay dheheen 50 ilaa 60 milyan ayaa ku rabnaa, halka kooxda Al Itixaadna ay dheheen ciyaaryahanka waa 30 jir, 50 iyo 60 aana keenine ee dib usoo raadhacay iyo 20 iyo 30 aan ka wada hadalno. Balse City ayaa ku dhigtay in 60 milyan ilaa iyo 50 milyan inta udhexeyso Ederson Moraes waxaan hayn ay ku fasixi doonin. Kooxda Al Itixaadna way ka wareegsatay gebi ahaanba. Ederson Moraes ayaa sanadkan lasii qaadan doona kooxda Manchester City, inkastoo Moraes uu dhihin waa baxay baxay, balse uu dhaha go-aanka gacanta Rabbi ku jira. Go-aankiisa go-aankana wuxuu noqday inuu sii joogi doono kooxda Manchester City. Ederson Manchester City ayuu joogaa. Al Itixaadna waxay qaadatay Rakitic oo dhinaca iyo kasoo qaateen Real Mallorca, adduun lacageedna 11 milyan oo euro ayayna kasoo iibsadeen. Real Madridna waxaa lala xiriirinayaa ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Alexander Arnold. Arnold ayaa markaana dhici doono qandaraasku kula joogo kooxda Liverpool 2025 bisha Juun ayuuna dhacaya ciyaaryahankani. Waxaana Real baadigoobaysaa in si free ay kusoo qaadatay ciyaaryahanka, balse Liverpool ayaa laga yaabaa inay usoo bandhigto inuu ciyaaryahankani saxiixo oo markaana qandaraaska uu sii kordhiyo. Balse Arnold ilaa hadda go-aan ma gaarin, wuxuuna markaana heshiiskiisa dhici doonaa 2025 bisha Juun. Heshiiska ama qandaraaska uu kula joogo kooxda Liverpool ayaana dhici doono. Waxa ay wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha iyo arrimaha suuqa kala iibsiga kulamada caawa la ciyaari doono. Waa ku mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii ay la joogtay. Pagekii follow garey, muuqaalka le garey, share garey. Maalin wanaagsan.